Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha guulaysto, Kulmiyana ha guulaysto. Aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha taageersan reer Kulmiye ee ka soo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaa kaloon u mahadinaynaa ciidanka qaranka ee nabadgelyada ilaalinaya, madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha Kulmiye ee musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka dhow. Dhammaantiin aad iyo aad baan u salaaman tihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta hadal badan geli mayno, dhooltusku dambeeyey buu ahaa. Anigu waxaan aad ugu mahadinayaa taageerayaasha gobolka Maroodijeex ee ka soo qayb galay xafladdan, ee sida hagarla'aanta uga soo qayb galay, ee muujiyey cududoodii iyo xooggoodiiba. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Anigoo guddoomiyihii gobolka ah, farxad weyn bay ii tahay. Waxaan leeyahay ciddii ka shaqaysay ee hawshan qabatay ee guddoomiyaha degmooyinka ahaa iyo taageerayaashiiba aad bay qalbigayga u qaadeen. Aadna waan idinku mahadinayaa. Allah idin nooleeyo, Allah idin nooleeyo, Allah idin nooleeyo. Arrinkeenu waa ballan keliya, waa maalinta codka, yaynaan halmaamin. Kulmiye socaynkaa ma aha, socaynkaa ma aha, yaynaan halmaamin maalintaas. Waxa weeyaan nin kastooba sidaa maanta isku muujisay maantana isku muuji. Hadalku waan soo gagaabinaynaa, dadkuna way fara badan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Maxamed Iid Dhimbiil, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Hadalka waynu soo koobaynaa, waa sidaa uu sheegay. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Maroodi Jeex, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, Doctor Kijaandhe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Runtii waxaan u soo kacay ilaa wax kale ilaah umaan soo kicin. Waxaan u soo kacay inaan idiin mahad celiyo sida mugga leh ee baaxadda leh ee caadifadda leh ee aabbaaqayaygii uga soo jawaabteen. Walaalayaal Kulmiye, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa inaan ka cudurdaarto dadka meelaha fogfog jooga ee awoodi waayey inay soo gaadhaan ama basas helaan ama soo lugayn kari waayey. Waan ka cudurdaaranaynaa walaal. Waxaan leenahay Ilaahay baa ina badiyey, wuu ina gaari waayey gaadiidkii aan u qaybnay, halkiina ku dabaaldega ayaanu leenahay. Taa markaan ka baxo, xusbiga Kulmiye waa xusbi yahamiin, caadifad leh, midnimo leh. Maxaa kula garanaya xusbinimada? Waxaan leeyahay may midayn qabyaaladii, may midayn xusbiga Kulmiye. Waxaa midaysay walaal, waxaa midaysay daljacayl, qarankooda inay hagaajiyaan, inay dalkoodana horu sii wadaan ayaa mideeyey xusbiga Kulmiye. Anigu in badan baa soo dhex joogay, waa dad fiican weeye. Walaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka badin maayo. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, xasiloonada ha la ilaaliyo, asluubta ha la ilaaliyo. Waynu fara badannahay, qof walba qofka kale ha xaqsiiyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa, maxaa ku dhahay, madaxda kale doonaysa inaan sheego. Wasalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cabdi Kijaandhe. Kulmiye, Kulmiye! Musharaxena Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Reer Maroodi Jeex ha guulaysteen! Waa gobolkii ugu ballaadhnaa, ugu codka badnaa ee xisbiguu lahaa weligiiba. Kaalinta koowaad buu lahaa, kaalinta koowaad sooma dhihin? Halkaa ka soo dhici mayno. Aanu yeedho duqa caasimadda magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Ku soo dhawow, guddoomiye.